Cirooliya caruur caqligoodu liitaa carrigeenna joogee, caadilow wallahayow cadaaladaada garadsii. Caasimadeennan ceeltira casiiso wallahayow cadaawadda ka dheeree. Caalamkaba dhammaantii caasimadaha oo idil cisho qura laguma dhisin ee caqligiinu yuu gurin. Cabdikariinkan xayiga haddaba cishadaynu dooneen codkeena siinaa ee casiiso wadoonkaa cuni waaye xoolaha adigaa raxmaan ee abaalkiisa soo sii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xuseen Axmed Yaasiin Sarreeye, waxaan jeclaystay caasimadeena Hargeysa in ay horumarka ay ku tallaabsatay ee ay sababeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maamulkeeda ugu sareeya uu ka kow yahay Cabdikariin Axmed Mooge, aan leeyahay Allah barakeeyo. Markii aan arkay magaalada Hargeysa, markii aan arkay oo isbeddel iyo horumar weyn ku tallaabsatay, ayaa waxaa caqligayga soo galay iyo damiirkaygaba in aan ka sameeyo talo aan dhallinyaradeeda meel kastay ka joogaan caasimadda Hargeysa oo ah hooyadii Somaliland, horena aynaan u arag waxaan maanta aynu aragnay oo ah dhanka horumarka wadooyinka, dhanka dowladda hoose ay kow ka tahay dowladda hoose iyo welibana maayarkeena iyo golaha deegaanka, oo aan leeyahay aad aad iyo aad baad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaa laajigeed waxaa qalbigayga kusoo dhalatay afarta daafood ee magaalada Hargeysa oo isku mid ah, oo wixii dhimana insha Allahu tacaala la dhamayn doono, wixii inoo hirgelayna ay tahay inaynu ugu ducayno madaxdeena, sida basaska marka la raacaya ay ugu ducaynayaan dadka shicibka ah ee saarani. Waagii beri wadadii hore loo mari jiray looma maro, bartii loo socon jiray dhowr iyo toban 20 milyan qofku usoo habsaamayay one just buu ku yimaadaa. Marka waa horumar aynu gaadhnay. Insha Allah wixii ka dambeeyana horumarku wuu kasii ballaaranayaa si aynu wadajir iyo isku duubni iyo walaalnimo aynu wax ugu qabsano. Marka caqliga caadiga ah iyo kartida Ilaahay ku siiyey inaad wax ku garato ayaa fiican. Dhallinyaradeeda aan jecelahay meel kastoo Hargeysa ka joogaan, waxaan doonayaa taladeeda ay dhegeystaan oo markaasi aan xirfad ahaan ugu soo gudbinayo. Waxaan idhi: cirooliya caruur caqligoodu liitaa carrigeenna joogee, caadilow wallahayow cadaaladaada garadsii. Caasimadeennan ceeltira casiiso wallahayow cadaawadda ka dheeree. Caalamkaba dhammaantii caasimadaha oo idil cisho qura laguma dhisin ee caqligiinu yuu gurin. Curadadii Hargeysa oo cududiyo laxaadkana cuduryaanuu kaa gelin. Cabdigan mas-uulka ee caasimadiisa dhisaya ceeb iyo waxsaar iyo cuqdad iyo qabiil iyo ciil iyo caloolyow ama caabuq reer hebel cisigiisu kaga tegay caqligaagu yuu gurin. Cantar binu Shidaad iyo Caadiyo Fircoonkii caadilkeen abuuraa cuudkii dadkoodiiyo cashuurtooda cunayo cawda loogu gooyay ee caqligaagu yuu gurin. Cabdikariinkan xayiga haddaba cishadaynu dooneen codkeena siinaa, ilan cishadaynu dooneen codkeena siinay, macnaha Hargeysa o dhan baa dooratay, 26,000 oo cod buu kusoo baxay. Qof gaari muu dooran, shaksi gaari muu dooran, dad meel kale ka yimid oo laba magaalo Hargeysa kamida amba hoos yimaada amba xaafadaha Hargeysa kamid oo midna qabriga Bakeela la midna Xabaasha Qulka oo aan horumarka dowladdu aanay gaadhin amba wadooyin loo dhisin ma jirto. Magaalada si samdeera oo cadaalada ku dheehantahay wax looga wada qabtay. Wixii aan arkaynay indhaha iyagu arkayaana waxa weeye inaan ugu mahad celino oo nidhahno baaraka Allahu baa fiican. Marka waxaan idhi: Cabdikariinka xayigaa cishadaynu dooneen codkeena siinaa, cahdiguu inala galay, cagaarkii iyo nidaamkii, carfigii iyo wanaaggii, nadiiftiiyo wanaaggii caynkuu u sheegayba caasimadda ay ka muuqdaan.